Bill Gates ayaa la weydiiyey haddii uu jiro qof ka qanisani. Waxa uu yidhi: "Haa, oo waxaan arkay hal nin oo iga qanisan." Waxaa la weydiiyey qofka uu yahay qofka ka qanisani. Waxa uu ku jawaabay: "Markii aan dhammeeyey daraasaddayda oo aan isku diyaarinayo inaan soo bandhigo mashruuca Microsoft, ayaa maalin aniga oo ka duuli raba garoonka New York ayaa waxay indhahaygu qabteen wiil yar oo madow oo iibinaya wargeysyo. Wargeysyadii uu waday oo mid ciwaankeedu uu cajabiyey ayaan isku dayay inaan iibsado, balse shilimaad ma aan wadan. Inaan iska dhaafo ayaanaan go'aansaday. Wargeyskii ayuu ii soo taagay, wuxuuna igu yidhi: 'Soo dhowow, anigaa ku siiyey.' Waxaan ku idhi: 'Ma haysta lacag jajab ah.' Wuxuuna igu yidhi: 'Qaado, anigaa kuu hadiyeeyey.' 3 bilood kadib ayay haddana arrintii oo kale i qabsatay, isla meeshii, isla wiilkii. Haddana mar kale ayuu ii hadiyeeyey. Waxaana aan ku idhi: 'Hore ayaad sidan oo kale wargeys ii siisay, ee adigu ma qof walboo lacag aanan wadan ayaad siisaa?' Wuxuu wiilkii yaraa yidhi: 'Haa, waxsiinta farxad ayaan ku dareemaa.' Bill Gates waxa uu yidhi: "Ereyadaas iyo aragtidii wiilkaasi maskaxdayda ayay ka bixi waayeen. 19 sano kadib, mar aan marayo meesha ugu sarraysa oo aan noqday qofka adduunka ugu qanisan, ayaan go'aansaday inaan wiilkaas raadiyo oo aan abaalkaasi u gudo. Koox wiilkaasi raadiso ayaan sameeyey. Bil iyo badh raadis iyo xaqiijin ah kadib, waxay soo heleen isaga oo waardiye ah. Markii la ii keenay waxaan ku idhi: 'Ma i taqaannaa?' Wuxuu yidhi: 'Haa, oo waxaa tahay Bill Gates.' Waxaan ku idhi: 'Sannado ka hor waxaad laba jeer i siisay wargeys, haddana waxaan rabaa inaan wanaaggaasi kuu gudo, ee waxaad doonto dalbo.' Wuxuu yidhi: 'Mahadsanid, waxba uma baahni.' Waxaan ku idhi: 'Waxaan rabaa inaan kuu gudo wanaaggii aad ii samaysay.' Wuxuu yidhi: 'Wanaaggaasi ma ii gudi kartid, sababtoo ah aniga oo baahan ayaan wax ku siiyey, adigana maanta oo aad wax walba haysato ayaad rabtaa inaad ii guddo, mana isku qalmaan, balse mahadsanid." Bill Gates waxauu yidhi: "Ereyadaasi ayaa i dareensiiyey inuu iga qanisan yahay, sababta oo ah waxbixinta ugu fiicani waa midda uu qofku bixiyo isaga oo baahan."